Askariga Soomaaliya $200 wax lagu dhinto maaha. Iska daa $200, 200,000 oo dollar lagu siinaya soo dil haddii lagu yeeli maysid. Laakiin Shabaab oo meel dhooban oo jabhada la diyaarinaya, nin shiiqa in u yimaado u ooyo oo leeyahay salaadna in kala ma rabo, soon in kala ma rabo, jihaada ku jirtiin. Furumaha difaacyada askartii oo afar u diyaar garooba xabad ku bilaabanaya. Markaan wareysana bulshadu dhahna dadkaan ma sooneyn miya, waxay dhaheen geelaba loo qolo, amiirka wuxuu yidhi soonka waa laga reebay. Ciidanimada looma soo galo marka $200 iyo wax lamida, nafta wax ka bax wax ka weyn nafta biniaadamka la bixiy ma lahan. Askarta qaranka Soomaaliya qeybahooda kala duwan $200 kuma shaqeeyaan oo tashiilaad ay waxyaa ay noloshooda ku maareeyaan waay. Waxay usoo tagaan inay ciidankaas inay dalka badbaadiyaan, dadka badbaadiyaan, diinta badbaadiyaan, inay dhimanayaan maalin maalmaha ka mid ogyihiin. Marka waxaa la leeyahay askariga caqiida kuma dagaalamo, waa been abuur. Haddii cadeymi la helay oo askari nin qarxi raba isku duuba la helana, waxaa la leeyahay in waxaa la rabaa warbaahinta lafteeda ay faalooyin ka bixiyaan ninkii isqarxi rabay oo shabaabka ahay oo argixisada ahay iyo kii muwaadinka ahay oo askariga Soomaaliga u dhaartay oo qarxi isku duubay. Maanta waxay ahayd ninkaas in taalo loo dhiso, warbaahintana aad looga hadlayo.
Markii aa wacyigelinta soobinaysid, adiga ka taliya ahaan, askariga Soomaaliyeed ama military ha ahaado ama noocuu doona ha ahaado, ma u sheegtaa oo ma u wacyigelisaa in haddii uu dhinto uu janno galayo?
100% wax kaleba kama hadalno. Waxaan ka hadalnaa jannada faa'iidada leedahay, khawaarijta la dagaalankooda inay waajib tahay, qofka ku dhintana inuu waajib janno inuu helayo inuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo askarta u sheegnaa. Waan wax u taagannahay haddaana janno loogu sheekeynin. Askariga Soomaaliya $200 wax lagu dhinto maaha. Iska daa $200, 200,000 oo dollar lagu siinaya soo dil haddii lagu yeeli maysid. Qofka muwaadinka marka wuxuu hiigsanaya ma ahan lacag yar iyo dalacaad yar maahane, wuxuu hiigsanaya askariga muwaadinka ah waxaa waaye janno uu rajeynaya. Adduunka hadduu jooga inuu sharaf ku noolaado oo la maamuuso, haddii uu dhintana sida raggii hortiis shahiidoo kale in ahlu janno noqonayo aaminsan yahay. 12-ka saac markii aadaanka maqribka dhacaya magaalooyinkan hadda Xamar waaba iska nabade, furumaha difaacyada askartii oo afar u diyaar garooba xabad ku bilaabanaya. Markaan wareysana bulshadu dhahna dadkaan ma sooneyn miya, waxay dhaheen geelaba loo qolo, amiirka wuxuu yidhi soonka waa laga reebay. Annaga laakiin waxaas ciidan uma fadwo karno, ilaahina uguma fogaa karno. Ciidamadeena waana soomaan waana salaadaan, kii aan soomino salaadina madaxdiisa la xisaabtamayso, haddii aysan ogaan ilahay kula xisaabtamayo. Laakiin Shabaab oo meel dhooban oo jabhada la diyaarinaya, nin shiiqa in u yimaado u ooyo oo leeyahay salaadna in kala ma rabo, soon in kala ma rabo, jihaada ku jirtiin. Taas lafteeda bulshada Soomaalida waa weydiin kartaan oo deegaanada ay khawaarijta ay gacanta ku hayaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.